Daawadayaal, waxa aanu idinkala soo hadlaynaa oo aannu haatan ku sugannahay halka ay iskaga dhafan yihiin badda ganacsiga, isu socodka Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida. Waa magaalo muhiim ah oo taariikh dheer ku leh isu socodka ganacsiga Geeska Afrika iyo adduunka. Bogcaddani ayaa markani waajahaysa bog cusub, adeegyo cusub iyo weliba jaanisyo cusub. Berbera, Somaliland, waa magaalo sannad kasta ay soo maraan kumannaan kun oo qof oo u kala safraya gudaha iyo dibadda, laakiin markan waa albaabo cusub oo loo furay dadka doonaya inay u safraan labada magaalo ee ugu barakada badan guud ahaanba adduunka. Waa barbilowga safar cusub oo ay haatan kumannaan qof ugu jahaysan doonaan magaalooyinka Maka iyo Madiina.
Hal Travel Agency.
Waa adeeg cusub oo beddeli kara habkii ay reer Berbera iyo nawaaxigeedu ugu diyaargaroobi jireen safarka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Bal haddaba aanu idin dulgeyno dhismaha haatan laga iba furayo xafiiskii ugu horreeyey ee bixin doona adeegyo aan horeba gobolka looga raadin jirin.
Hal Travel Agency, iyadoo shirkadda guud ahaan Hal Shipping ahayd and Clearance and Forwarding oo hawsha adeegaas si fiican u qaban jirtay, in badanna shaqaynaysay, waxay maantana si wanaag soo kordhisay, laysku soo kordhay xafiiskii in travel agency soo kordho, khaasatan xaj iyo cumro ayay doonaysaa in ayay ka shaqaynaysaa. Aad iyo aad baan dadka ugu boorinaynaa inay xafiiska la soo xidhiidhaan halkay berigii hore dee kala xidhiidheen magaalooyinka kale ama Hargeysa ama magaalo kale. Maanta waxaa diyaara oo Berbera inoogu diyaara xafiis inoo fududeynaya howlihii aynu u baahnayn ee xaj iyo cumro aha. Halkan baynu ku diyaarinay. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah in reer Berbera ay halkan kusoo midoobaan, xafiiskan isugu yimaadaan, iska soo diiwaangeliyaan wixii xaj tegaya iyo wixii cumro tegayaaba. Halkana ugu diyaar tahay hawshaasi. Raggaa iminka halkan ka hadlay ayaa hogaaminaya, ee Khadar Ramax ka mid yahay, ee Cabdikhaaliq ka mid yahay, oo Sheekh Mustafa ka mid yahay. Rag badan ayaa hawshaa hogaamin doona, culimaa culimadii badhan baa halkan isugu iman doonta. Hawl daymala'aanina halkaa.
Waxaynu furaynaa shirkadda Hal Travel Agency oo aynu ka furayno gobolka Saaxil, gaar ahaan magaaladiisa Berbera. Hal Travel Agency waxay u gooni tahay ama u gaar tahay inay soo saarto fiisayaasha xajka iyo cumrada iyo dhammaan fiisayaasha loo baahdo ee travel agenciyadu bixiyaan oo dhan. Khaasatan waxaan u khaas yeelayaa xaj iyo cumrada, maadaama gobolku in badan ka aradnaa.
Xafiiskan wuxuu soo gudbiyey nidaamka khayriga ah. Marka Berbera laga hadlaayo, horta muddadii imka 20kii sano u dambeeyey baan horta xajka waan tegay, cumradana waan tegayay. 2013kii baa cumrada noogu horreysay loola fasaxay. Intii ka horreysayna xajka waa la wada ogolaa. Intaaba reer Berbera habqan bay ku imanayeen, iyagoo saddex saddex, afar afar wada socda. Haddana reer Berbera marka laga hadlaayo meel bay iskugu wada yimaadaano oo iskugu soo wada ururaan. Marka horta halkan waxaan uga faaidaysanaya fursadda koowaad ee ah reer Saaxil ama reer Berbera, xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiiskii idin midayn doonay ee cumrada iyo xajka. Waa hal meel aynu ka wada bixi doono. Reer Hargeysa meel bay ka wada baxaan, reer Boorama meel bay ka wada baxaan, reer Laasacaanood meel bay ka wada baxaan. Insha Allah reer Berberana kabaan insha Allah ku midayn doonaa hadduu Alla idmo. Xafiisku insha Allah wuxuu si xooga uga shaqeyn doonaa cumrada, oo insha Allahu bisha sagaalaad iyo bisha 10aad iyo bisha 11aad, bisha 12aad, afartaba aan ku jirno in insha Allah aan qabano dukumentiyada, iyadoo Rabadaantina insha Allah ay bisha labaad noqon doonto hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay bushaarada koowaad, reer Berbera ama reer Saaxil, gondihiinni baan keennay xafiiskii cumradii iyo xajkiiba halkan baa laydinku qabanayaa. Ku soo dhowaada, soo diyaargarooba.
Horta Ilaahay mahadi weeye. Anigu hortay xaj horena maan tegin, diyaarad horena maan raacin. Xaaji Cusmaan baa labadaba isaaray. Horta Ilaahay ha barakeeye. Xajkana isaga ay soo tusay, diyaaraddana xaramkana isaga ay soo tusay, diyaaraddana isaga ay saaray. Anigoo qayliigu soo dulkiciyo. Horta Ilaahay ha barakeeye. Qaar badan oo hortaasan foormaan ka ahay anigu ye xeer badan oo qaylaysa ha u diyaar garoobaan inay xajkana soo arkaan, meel barakaysan bay soo arkayaan. Ilaahay weyne waaxidkaa xafiiskana waynu ku ducaynaynaa. Ilaahay weyne waaxidkii odaygu horeba uu barakaysnaayo, waxyaalo fara badan oo adeega dadkaa uu qabtaaye. Ilaahay meel barakaysan buu inoo furay, Ilaahay ha barakeeyo dadka iyo deegaankana, meel anfacda Ilaahay ha ka yeelo.
Hal Travel Agency oo ah company soo jiray muddo dheer, adeegyo kala duwan Oo rarista iyo rogistaba ka qayb qaadan jiray, iminkana adeeggaa barakaysana xashka kusoo kordhiyey buildingkan cusub ee maanta ee kusoo kordhiyey magaalada.
Insha Allahu Ilaahay horta dee wuu ku guulayn doonaa. Inakuna haddee xugmayo Hargeysa dambe tegi mayno, halkan baynu hoolaha baynu ka dhamaysanaynaa. Sida Mustafa u sheegay, anigu waxaan imaanay 86-kii baa igu horreysay xajoo. Doox baanu seexanaynay, doox Carafo. Waxaan garanay markaanu tagnay geed yaroo intaa leeg baanu isku qabsanay, anigii qoloma saari dhowr baanu hayno, madaxa saa loola gelayay. Markaa imika markii dambaan tegey lixdii iyo tobankii iyo dee wixii isbedelo, dadkii gurya seexanayaano, maasha Allah. Horta Allaha barakeeyo qoladaa inoo haysanaa xajka, Allaha u barakeeyo. Aan meheraddaa cusub ee la furayna Ilaahay ha ka yeelo tii uu ka helo thawaab marka ugu saajar iyo xasanaad. Ili dad baa cimro tegayo, dad dambe dhaaf Ilaahay soo weydiisanaye, isagana wixii tago dawo u soo ducaynaysa.
Halkan waxaa laynooga furay xafiis barakaysan. De meesha loo furayba way barakaysantee lagu soo kordhiyey. Marka Ilaahay haynagu anfaco, kuwa Ilaahay u fududeeyana ha naga dhigo. Kolle anigu waxaan ahay dadka ugu horreeya diyaarka aan horu tegin ee imika istaan ka horreeya taaganay goosanaya, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Wax fidad baa noo soo dhaweysano. Waxaa kaga daran xusuusta markaad halkaa maraysa, markii baad xusuusanaysa in hawsha ku ay halkan diyaar ka tahay. Markaad Hargeysa joogto xasuusama maysa Berber Hargeysa la tegayo. Markaa xafiis barakaysan buu Cismaan Xaashi noo furee. Ilaahay adna ha kuu barakeeyo, ummaddana ha u barakeeyo.
Marka labaad, Ilaahay baa mahad leh innagoo caafimaad qabna halkan isugu keenay shirkaddan cusub ee la furayo. Hal Travel Agency waa cusub tahay, laakiin shirkadda Hal ma cusba. Sidii laynoo sheegay, muddo dheer bay ka shaqaynaysay magaalada Berbera, iyada iyo odaygeeda Xaaji Cismaan Xaashi Yuusufba. Wuxuun baan kusoo ururinayaa waa duco iyo dardaaran. Ilaahay dhammaanteen reer Berbera ha inoo barakeeyo xafiiskan cusub oo halkan laga furay. Sida la sheegay, Berberana aan hore uga furnayn Hal Travel Agency. Xaramkii barakaysnaana waynu sheegnay. Mar hadduu travel agency yahayna, dee fiisayaashoo dhan buu soo saarayaa, hadday tahay kuwo waxbarasho, hadday tahay kuwo caafimaad, waa inuu dhammaan dee soo saaro, adeeggaa inoo fududeeyo.
Waxaanu hambalyeynaynaa Hal Travel Agency. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shaqada aynu wada leenahay ee iyadu gooni u qaadatay inay qabato, inuu Ilaahay u fududeeyo. Anu waxaan xajiyey laba jeerna, waan xajiyey, marna waan cimraystay. Bii'adiina uu sameeyey maanta Cismaano. Markii aan timirtaana soo dhigan naawi cajoodi aniga tan naga daaya, tan way naagtaale, markaasuu taa igu aamisiyey. Marka horta waan hambalyeynayaa. Halna waxay noqotay hashii Nabi Saalax oo Ilaahay uu sii barakayn doonaa meel laga wada cabayo. Xajkana marka la iskugu yimaado, waxaa yimaada kii taajirka ahaa, kii faqiirka ahaa, kii xumaan oo dhan soo sameeyey, kuwii aan waxba soo samayn, in isnaceeb